Oo igu dara ciyaalka calamada wata iska dhex fadhiisanaya. Odayaal waaweynaaday oo ciyaal calamo soo qaatay iyo reer iska banaanbaxaya iska dhinac fadhiisanaya. Waa xildhibaan dhan oo reero soo dirsadeen oo gobol matala oo dowladii soo dirsatay. Shiine Culay iyo baa la iska soo dhex fadhiistay. Hadda odaygii Gaagaab fiiri, Gaagaab waa 80 jir wey. Reer dhan baa siyaasadda usoo dirsaday, reero dhan baa siyaasadda usoo dirsaday. Shiine Cule iyo baa calankii soo suray, calankii Maakhir. War waxa kani dalka aa ka timi iyo dalkii lagaa soo doortay iyo dalkaad xildhibaanka u tahay federaalka ugu fadhidid, maamulkaagii baa la kala googoynaya. Haye, intaa waa fahmi laay. Maamulkii aa ka timi bay kala goynayaan. Ee arkaya kii Ciise Maxamuud isagana wasiirka laga dhigay, ii sheega muxuu magaciisii, ii soo qora. Kii Muuse Ciise, kii wasiirka laga dhigay, ii soo qora, muxuu ahaa odaygii Ciise Maxamuud, ii soo qora. Waa horgal kale isaguna. War meeshaan dad inagama jiro. Cali Xoosh, haa, Cali Xoosh, Cali Xoosh isagana wasiir baa lagu naasnuujiyey. Meeluu ka shaqeeyo iyo xafiisuu leeyahay iyo ciduu matalo iyo Puntland uu afkeeda ku dif ma jirto. Waa saqiireen wixii halkaa loo diray oo Siciid Cabdulaahi Deni waagii kuraasta u boobay. Waxay wada noqdeen wada saqiir siyaasadeed. Wallaahi bilaahi tallaah, saqiir bay wada noqdeen. Hadday habari abay dhiganayso haba Puntland ku-xumaynteeda, hadday habari dhiganayso dhalasho kale, intay calanka Puntland soo qaadato, hadday dhahdo dhalashadii Puntland waxaan ka dhigayaa 11-ka, 21-ka Juulaay, waa u tegayaan, calankay qaadanayaan, waa la fadhiisanayaan. Maxaa tiri? Deni baa ku xumaynaysaa soo maaha? Bal fiiri, Puntland ogtiin 1da Agoosta in loo dabaaldego. Habartaas hadday u dabaaldegayso 21-ka Juulaay, waa u tegaya Cali Xoosh iyo Gaagaab iyo u tegayaan odayaashan meesha taagtaagan, iyagoo Deni ku xumaynaya. War ma Deni iyo aayaha Puntland kee weyn horta? Deni iyo aayaha Puntland keebaa weyn, keebaase horeeya, keebaase muqadasa in laga hadlo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War siyaasadii meesha tan waa ku afgadoontayba, waa ku fashilantayba. Xamar odayaal wada dhadhaban raaca oo maxaan cunaaya oo gabadha Xasan Sheekh maalinna u tuurto cad hiliba, maalina cambuulo u tuurto, maalina mashmasha u tuurtaa meesha jooga. Wallaahi bilaahi tallaah, xildhibaan Puntland ka yimi, oday weynaada, waxaa arkaysaa carruur calama wadata oo Puntland ka mudaharaadaysa oo Puntland ka soo horjeeda oo Puntland against ku ah oo horumarka iyo deegaanka Puntland in la kala jaro iyo dhulka Hartiga iyo Puntland dalka wada dhista in la kala googooya ka shaqaynaya, oo sawir Muqdisho u yimi odayaashii la soo fadhiisanayaan, calankii baa la wataa. Haye, masiirkiisa maaha, maqaamkiisa maaha, siyaasaddiisa maaha. Haye, ninka intaa garan waayey goormuu wax garanayaa? Marka Deni baa lagu xumaynayaa, kursigaanu ilaashanay. Kursiga ma Deni, ma Xasan Sheikh baa kursiga ku saaray? Kursigan 4.5 iyo reer iyo deegaan iyo dal baad ku mateshaa ugu fadhidaa. Xiniyahaaga ku hadal oo xiniyahaaga ku difaac oo deegaan baan ka imi oo dhul baan ka imi shafka garaaco. Haye, berrina waxaa rabtaa inaad tartantid oo dhahda itoorta meesha ii geeyi. Dadku ma xoolaa? Deegaanka Puntland kuwii ugu liitay baa Puntland ku matelaya hadda Xamar. Kuwa ugu liitay baa Puntland ku matelaya, waana Cali Xoosh iyo Gaagaab iyo kuwa la midka ah. Sawir walba iyo meel walba iyo kaamarad walba iyo habar walba cambuulo gadayso Puntland aayaheeda ka soo horjeeda iyo kala goynteeda iyo kala qiiminteeda ka shaqaynaysa waa loo tegayaa. Maxaa laga dhex arkayaa marka? Maxaa laga dhex arkayaa? Waxa laga dhex raadinayo oo la rabo in laga dhex arko maxay tahay? Soo kala qaybintii Puntland maaha. War Puntland iyo deegaan baaba ka timi. Xasan Sheekh kuma cayrin karo, gabadhiisu kuma cayrin karto. Waxa kan nasabiyadaada iyo qadiyadaada iyo magacaaga iyo hoosu dhigaya diid. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, deegaan baad leedahay, gaajo iyo fakri kuma aadan soo korin, dhul baad ka timi. Mee dhulkaagii? Dhulkaagii mee? Haye, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka meesha tan waa lagu ba'ay. Xamar cidna inay kama jirto. Nin arday Puntlandna meel shaqo ka geyn kara, nin qof reer Puntland dan u yimid danta u fulin karo, Xamar danta uga dhammayn kara maanta ma jiro. Mid walba gabadha Xasan Sheikh buu ka sugaya amar. Midka wasiirka waa bahdilan yahay, kan xildhibaanka sheeganaya waa bahdilan yahay. Giddi saasay u wada fadhiya. Xasan baa yidhi, Xasan ba meeshaan dadkaan cambuulada aan cuni jirin markay cambuulada cuneen bay ku waasheen.
Waxaysan cuni jirin baa la siiyey. Odayaashan wada kharaabka ah meesha markii loo dirayaan ogaa inaysan waxba ka soo socon. Meeshaan markii loo dirayey baan ogaa odayaashan kharaabka inaysan waxba ka soo socon. Wallaahi bilaahi tallah. Hadda kuwa reer reernimo ku difaacaya, annaga saas odayga yagii weeye. Nacallaa idinkii iyo hooyadiin iyo odaygaba ku yaal. Odaygu muxuu yahay? Odaygaan habar walba iyo habar cambuulo walba calankii Puntland, bahdilka Puntland u fadhiisanaya, qof matalaya. Kan kula dhashay hadduu yahay waa inaad runta u sheegtaa niya. Kan kula dhashay hadduu yahay waa inaad runta u sheegtaa. Waa ku salaamaya Suldaan Kay Xaraarow. War odayaal wada daqaaqufay oo maaragtay isku dhex yaacay oo waxa ay ka dhadhama raac halkaasaa loo wada dhintay. War niyo sootii qofku nasabiyadiisa iyo maaragtay dadnimadiisa iyo dhiiggiisa iyo qadiyadiisa wax walba ay ka horreyn jirtay. Qofkii hadda wuxuu noqday maxaan cunaa aniga, lacagta ma ii soo dhacday? Dhan iimaan la'aan, iimaan la'aan bay noqotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Haye, yaa Muqdisho yimi? Yaa Puntland ka soo horjeeda? Shiine Cule iyo Kilwe calamadii Maakhir ma wadaan? Kaalay surka ii sur. Inaa lil oday gaagaabo safka ku jiraan. Waxaan islahaa Warsangeli baa aayahooda ka hadlaya, Warsangeli baa danahooda, ciyaal yar yaro meelaha iyo yuutubaro iyo dee waxbaa iska mudaharaadaya baan islahaa. Meeshaan Maakhir iyo siyaasi meesha ma joogin. Wax Warsangeli iyo rugcadaayo maraya maanu arag. Haye, mise gaagaab saana gaagaab ma lagu badsaday? War odaygan gaagaab ma xafladay ku badsadeen? Ma tiraday ku badsadeen? Maxay tahay? Maxaa safka geliyey? Xaggee ka yimi isagu? Ma Maakhir buu ka yimi? War maxaa odaygan safka geliyey? Mise Cali Xoosh baa taagan? War odaygan maxaa kala soo khalday? War yaa dada kan xaggee ka yimaadeen? War odayaashan maya, Deni bay ku xumaynayaan. Deni baa lagu xumaynaya. De Deni waa nin deegaankiisi jooga, waa soo laabtay, laba jeer baa la doortay, madaxweynihii Puntland weeye. Xaggee dalkiinniina ma tegi kartaan, gurigiinniina kuma laaban kartaan. Wax wada dhintay baa ti, wax wada baktiyey baa ti, dhadhama raaca. Haye, habartii Puntland Mareero Dishiishow u taga, iyagu idinkuna sawirka inala gelayaan. Dishiisha meeye? Qaata calankiina Muqdisho geeye. Gaagaab baa ina sugaya, ayraboorkayna ku sugaya iyo Cali Xoosh. Gaagaab iyo Cali Xoosh baa ayraboorkayna ku sugaye. Dishiisha soo qaata calankiina. Soo idinkuba harti ma tihidin? Soo qaata. Waaba soo dhaweeyayaalba ayraboorkay taagan yihin. Ma idinku ma ayraboorkaa laynii dirsaday? Ma ayraboorkaa ka shaqaysaan? Ma waydaan xildhibaano xasaanad leh oo deegaana oo dhul ka yimi aydaan ahayn? Wiilkaasaa laga mudaharaadaya, madaxweynaha dalka iyo deegaankiisa ka shaqaynaya baa lagu xumaynaya. Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Maakhir socotay, Maakhir ha socoto in adeer. Maakhir waa soo dhaweynaya, Maakhir inay socoto waa loo baahan yahay. Laakiin annaga xildhibaanadaan dirsannay maxaa safka Maakhir geliya iyo wasiiradii meesha Puntland u joogay? Haye, maxay ka soo dooneen calanka Maakhir? Maxaa surka u suray? Kan Puntlandba ma qaataane, calankan Puntland ma qaataan. Kii Maakhir iyo kan Dishiishe iyo midka Buurtinle State caawa haddii lagu dhawaaqo waa qaadanayaan, iyagoo ku xumaynaya Deni. Odayaal saaqiday dhadhama raaca, maxaan cunaayo wey. Innaa lilaahi wa innaa. Laakiin wiilkii laandheeraha iyo Jaamac Siyaad, wiilkaa laandheeraha ah ee guddoomiye ku-xigeenka ah Tima Cadde, weligii halyey buu ahaa, weligii laandheeru ahaa, weligii dhadhama raac ma noqon. Haye, maanta maxaa Khaatumulaad ku dhuftay oo yidhi Warsangeliyow ama calama soo qaata ama wax kale ha soo qaadanina. Meesha tan wax Maakhir la yidhaahdo iyo wax Khaatumo la yidhaahdo iyo wax Puntland baa ina huran mooy. Indha yare, war dadka xalaasha ah oo dhiigoodu xalaasha yahay waa garan kartaa. War maxaynu kala qaybinaa? War Warsangeliya waxaa tabanaysaan, war waxaa layni saxayaa. War haddaad wax rabtaan oo xil rabtaan, waa miiska wada hadalka. Puntland ma kala qaybin bay u baahan tahay? Deegaanka Puntland ma burbur iyo kala qaybin buu rabaa? Yaa kay xaleelo Puntland in la kala googooyo oo Maakhir iyo Khaatumo iyo Mareero iyo loo kala jarjaro iyo reer Samatar State ma rabtaa? Calanka reer Samatar soo qaado. Meesha tani waa meel lagu baayo reer Samatar State say reer Xildiid State. Waa sida ay hadda wax ku socdaan dee. Yaa reer Samatarkuna waa nimanka maanta Deni u sacabiyey Markuu yidhi degmo, degmada Abaar, degmada Cagaaran bay sacabiyeen. Deni markiibuu kala wareegay. Waa ku xumayn de, waxaas waa reer Samatar wey. Ka dhacaysa oo ku shaqeeyo. Laakiin odayaal waaweynaadoo saaqidaan ujeedaa, odayaal waaweynaadoo dhadhama raadisaan ujeedaa, odayaal meel aan maqaamkooda ahayn fadhiyaan ujeedaa, oo siyaasad hadhowna laleeyahay hebel waa siyaasi, hebel waa xildhibaan, hebel waa wasiir laleeyahay baan arkaayo, maqaamkooda meel aan ahayn farfadhiya. Wallaahi o bilaahi o tallah, maqaamkooda meel aan ahayn odayaal farfadhiyaan ujeedaa. Marka Puntlandnimadu ha waarto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dalkan iyo deegaankan isagaa rasuul iyo aabbe iyo hooyo labadaba u ah. Kii diidaya iyo kii ka naxaya iyo kii isdilaya isaga u tallaaniyo. Deni baa dhulkan loo doortay, Deni baa dhulkan hogaamiya, Deni baa aabbiyo hooyo u ah. Reer Puntlandow, madaxweynihiina ilaashada. Wixii dhaqan xunna meel uga soo wada jeesta, wixii dhaqan xun meel uga soo wada jeesta. Adeer, kanaa xigay iyo kanaa isku reernahay iyo kanaan ayeyday dhashay iyo kanaa, waxaasu dhaqan maaha. Puntlandnimada wax walba Puntlandnimadaa ka horreysa adeer, kaa wax walbaa kaaga horreeya. Reeryowga aayahooda ka tashanaya annagu ma diidanin, laakiin miiska wadahadalka wax walba ka horreeya. Puntland baa la wada dhistay, Puntland baa meeshaan deegaankan dadkaan wada dhistay, dowlad baa waddanka ka jirta. Reer walba hadduu calan iska qaato oo habar walba calan qaadato oo habar walba orodo oo habar walba dhinac u orodo, maxaa soo kordhaya? Maxaa soo kordhaya di? Waxaan burbur iyo idabdarra ahayn baa soo kordhaya. Marka siyaasaddii koonfureed waxaynu dirsannay waxay noqdeen fashil bay noqdeen, fashil bay noqdeen, fashil, fashil. Hadda kadib waa in laga fiirsadaa qofka Xamar loo dirayo, qof aan horgal noqonayn, Puntland kusoo jeesanayn, Puntland saa indhaha ugu haynayn. Ma aad ku fiirisid Al-Shabaabta iyo koonfurta iyo waxa taagtaagan, mashaariicda Puntland iyo aayaheeda maa ka hadashaan? Xildhibaan reer Puntland oo miiska garaacaya ma aragteen? Wax walba uga horeyso. Laandheera wey. Marka Puntland, Puntland, Puntland odayaasha ay dirayso ha joojiso. Oday dambe Xamar yaan loo dirin, oday dambe oo saaqida yaan Xamar loo dirin niyo, oday dambe oo saaqida yaan Xamar loo dirin. Ya waa la sixray kuleeyahy. Qof walboo nacas noqda horta maxaa u dhahdaa? Waa la sixray. Mid walboo nacas noqda oo meelaha ororda oo waasha ama isdila ama qayliya ama futada faraha la gala, maxaa loo dhaha? Waa la sixray. War dadkaan awal baysan dadnimo iyo raganimo midna aysan u dhalan, odayaal wada saaqida wey. Maxaa la isku Xamar ma sixir baa yaal? Xamar cambuulaa taalla, cambuulaa dadka la siiyaa, cambuulaa dadka la siiyaa. Xamar sixir ma yaallo. Reer koonfureedku waxba ma sixraan. Ya dadkan qof walba oo iswaala maxaa loo dhaha? Waa la sixray. Sixirku muxuu yahay? Qofka saaxirkaa sooma ogid hal qof buu ka fiican yahay. Qur-aankana waa lagu sheegay, qofka saaxirka sixirka yaqaana hal qof buu ka fiican yahay. Waa qofkaan waxba baran, qofka jaahilka ah Buu ka fiican yahay qofka sixirka yaqaana. Qofka jaahilka aan waxba aqoon, kan saaxirkaabaa dhahan waa ka fiican. Qur-aankaa lagu sheegayba jahliga dee kan sixirka yaqaana kaasaa wax yaqaana. Marka oday weynaado sawir iska gelaya, meel iska soo istaagaya, calan isreeroo iska qaadanaya, ma la sixra? Qofka sixraya ma qof ma wuxuu qabtuu waayo? Qofka sixray waa la sixray. War adduunka Ilaahay, war wax la sixray meeshaan ma jira. Cid cid sixirtaa ma jirta niyo. Qof walba si u joogo, u joogo, u joogo, shakhsiyadiisa iyo waxa loo tegaya waxa uu yahay yaa loo tegaya. Ya waa la sixro kuwa ree Cali Dalalka ah ee meesha joogjooga. Qof ree Cali Dalaloo jawaan yiciba, jawaan bahalkiiya muxuu ahaa, ii sheega. Mareexaanku geedkay cuni jireen quulle. Qof dadka cuna sixir kuma qabto. Qof quulla cuna oo doqona arki maysid. Qof soo hoydaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaah, qof reer Cali Dalala oo quullo cunay oo jawaan quullaa wata barsi Puntland cid ina kama jirto dad. Madaxweynaha waxaa ku qayliyay kuwa reer Samatara ee bicdyahanku ma ogola, iyagiina waxay soo ogolayn. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa siyaasadda ah. Okaadi marka aad iyo aad qunuudka iyo mudaharaadkaan u gelayaa. Marka qunuudka iyo mudaharaadkaan gelayaa. Marka soo dhawaada, qolka la sheergareeya. Idinku waxaa jeceshiin in laga hadlo waxyaabaha jeceshihiin haddaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada. Marka inta siyaasiyiinta siyaasadooda waa ka hadalnay, siyaasaddaas meel baan geynay. Horta mudaharaad baan arkayay, mudaharaad iyo futaysla dhac iyo qaylo iyo oo waa wii wuu wa baan arkayay. Maxaa mudaharaadka keenay? Ya ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Mudaharaad baan u jeeday, cuqdad baan arkayey, xanuun baan arkayey. Wareedha, xanuunka halkaa goormuu gaaray? Xanuunka goormuu heerkaa gaaray? Kaftan iyo karbaash iyo waxbaa socday. Xanuunkii goormuu gaaray heerkaa? Goormuu gaaray? Ya heerkaas goormuu gaaray xanuunkii? Ya tigay baa isku filan baa qolka xirtay, tigay baa isku filan qolka xirtay. Hadday xirtayna isku filan iyo anu waxaan isu nahay horta ma taqaanaan, ma garanaysaan waxaanu isku nahay? Ya soo iska dhex ordaysaan. Ya kuwa shalay markay ubax u dirto gelgelan jiray, gelgelan jiray baa maanta arkaya fiidiyooyo iyo commentiyo iyo qoraallo xunxuna qoraya. Ya kuwa shalay markay isku filan qolka soo gasho waxaa moodaa inuu Nebi Maxamed ama rasuul ama malaa'igi soo gashay qolka. Kuwa gelgelan jiray baa arkaya maanta qaylinaya: "Tigay baa isku filan qolka xirtay, wallaahi bilaahi wallaahi way ku xirtay, wallaahi amarkeeduu qaatay, wallaahi bilaah." Haye, saan waa qaat.
Jawaabta mana garan kartaan, mana meela idinka jirtana garan maysaan. Anaa runta inii sheegaye, ma garanaysaan, wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin dad aan la dhex gelin iyo meelo aan la dhex ordin, cuqdadu hadday ku soo geliso, gus baa lagaaga soo saaraya. Meelo aan la gelin iyo guryo aan la gelin iyo dad aan la dhex gelin haddaad dhex geshid, gus baa intii laguu dhigo baad ku marganaysaa. Wallaahi bilaahi tallaah, waa ku kufaysaa, waana tegaysaa, albaabkaad ka baxaysaa adoo jeegada xoqanaya. Saan miyaa? Saan miyaa? Mas baa ku qaniinaya, mas baa ku kala goynaya. Waxa aa ka soo doontay iyo waxa ku soo dhexgeliyey iyo meesha tan nacayb iyo cuqdad baa ku soo gelisay niyo. Anaa runta kuu sheegayey. Ya kuwaan ciyaalka yararkaa soo dirayana, idinku bannaanka imaada. Inaad bannaanka timaadaan baa fiican. Kuwii shalay gelgelinayaan ka hadlaya, kuwa kaamarada soo furtaan laha. Anuu qofan kaamaradaas imaanoo halkan galgalan lama sheekaysto niyo. Wiil yaroo GB iyo ilmo yaroo qolis ka soo furto qayliya iyo shaqadayda ma ahanu niyo. Waa horaan u jawaabi laha ciyaalo yar yaroo qaylqaylinaya daarku, waxaa lama sheekaysto anu. Qof walba taytalkiisu la hadlaa. Laakiin kuwii shalay gelgelinayaan ka hadlaya, kuwii carruurta yararkaa soo diraya. Maxaa la gelgelinayseen shalay? Maxaa shalay la gelgelinayseen? Fiqiyadii baa soo gashay, heesteedii, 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 heesteedii. Yaa isku filan way mudan tahay inaad u galgalataan, way mudan tahay inaad u galgalataan, inaad u istaagtaan, inaad salaan u saartaan, inaad maaragtay derbiga madaxa la dhacdaan, inaad qaylisaan. Haye, intaasba way mudan tahay. Anaa ini leh, way mudan tahay inaad galgalataan oo u qaylisaan oo heesa u shidaan oo shalay u niikinayseen oo shalay maara derbiyada isula dhacayseen. Haye, way mudnayd, maantana waa mudan tahay niyo. Queen, queen. Galo, dad baan shaqo u sameeya, dad baa suga hadalkayga niyo, dad baa suga hadalkayga. Wallaahi bilaahi tallah, shaqaan inii samaynayaa. Marka meelahan aa wax ka raadinaysaan waxni kama jiraane, iska galgasha, iska galgasha niyo. Inaad galgalataan oo dhex orodaan oo meelihiinni joogtaan oo guryihiinni xaaqdaan oo ya shalay ma ubaxaa ku shaqaynayseen? Ya ubaxa haddii la gooyo, ma cuqdad iyo waxa dhacaysa iyo xanaaq? Qofku hadduu wuxuu kuu soo diri jiray kaa goosto oo ku yidhaahdo inaadeer bannaankaasaan kala maraynaa, ma la xanaaqaya? Ma cuqdad baa imaanaysa? Ya xanaaq baa imaanaya? Ma dagaal iyo ciddiya kadirir baa imaanaya? Maxay tahay meeshaan nasabiyada lagu jooga niyo? Nasabiyad. Anuu dadka ma dhex ordo, dadka ceebahooda iyo afaarahooda iyo afaara inteernadooda ma raadiyo. Halkaan aan sidii baarqabkii uga doobiyaa, waa layga mudaharaadi karaa, waa lay maagi karaa, waa laygu dhegi karaa. Waxaasoo dhan waxba uma arko anu. Waxaasoo dhan waxba uma arko anu. Waxaasoo dhan waxba uma arko anu. Sidii dadkii nasabka ah loo socdo. Haye, gabadhan iyo wiilkan waxay isu yihiin ma taqaanaan, waa ogtihiin, laakiin cuqdadiibaa inay lowsiisay, cuqdaddaa inay lowsiinaysa, soo maa? Anaa runta inii sheegaya. She is my queen, she is my adeer, she is my sister, she wax walba ii tahay niyo. Shalay bay kolkaa xirta, hadda hadday ii timaado dhahdo xir, waa xiraya. See kugu tahay? Ma ku xumeey? Haye, wiil walaashii ina adeertii ixtiraamaya wax ka dhex raadinaysaan. Goormuu ixtiraamku noqday xumaanta? Cuqdadan iyo waxaan iyo xanuunkan ini ku jira waa layni ka gubayaa niyo. Anaa runta inii sheegaya. Haye, Shalay markay libaax soo dirto, shalay markay libaax kuu soo dirto, waa gelgelanays. Yaaba qunuud baa socdaba iyo xanuun. Haye, waryaa, goormuu ixtiraamka iyo sharafta iyo gabadhan adeertaaya dhahdid saluut hadalkaagaa jira? Goormay noqotay qurunka iyo ququnaafka? Maxaa ka dhex raadinaysa haddaada jiranayn? Wiil walbo in adeertii iyo walaashii iyo gabar walbo Majeerteena ama Hartiya ama gabar Daarooda wata oo ixtiraama oo respect u muujiya waa laandheera, laandheera dhalay niyo anaa kuleh. Haye, ma kuwa gabdhaha caaya oo gabdhaha googoradooda ku dhega, ma kuwaasaa marka lejar u taqaanaa? Kuwaas miyaa la jamayn u taqaanaa marka? Ya xanuunku inuu heerkaa gaaray anuu fogeynaya xanuunkan anaa fogeynaya. Maalinba meel buu joogaa, soo maa? Anaa fogeynaya. Dadkoo dhanna waxaan tusayaa cuqdada iyo xanuunka iyo jirada, jirada iyo xanuunka anaa soo saaraya, anaa faagaya, anaa faagaya, anaa wallahi soo qufaya. Ya xanuunka iyo jirada meeshaan ka socda iyo mudaharaadka anaa soo qufaya, anoo aan isin caayin, gabar caayin, qabiil caayin, cid kala caayin. Haye, laakiin bastard, bastard dhalay halkaan soo suurooda waa karbaashayaanu. Haye, markaasaa la wada qaylinayaa hiidka, hiidka, hiidka. Shaqsi haddaa ku dhegtid, reer dhan baa hiidku gaaraya. Maxay tahay waxaas? Muxuu yahay hiidku? Chicken legs. This is social media neo social media way meesha tani. Chicken legs haddaad tihiin waa isaga baxaysaan oo hiidku hal mar ayna wada gaaraya. Ya wiil walboo gabar in adeertiisa ixtiraama, wiil walboo gabar Soomaaliyeed ixtiraama, wiil walboo gabar Daarooda ixtiraama, wiil walboo gabar Hawiyaa ixtiraama, madaxa saarta, respect. Laandheere, laandheere dhalay baata. Tan dadka kuu xigta iyo tan in adeertaaya iyo tan maaragtay shisheeyaha, labadaba isku si u ixtiraam, labadaba isku si u maqal. Haye, laakiin kan gabdhaha caayana waa legend u taqaanaa ee soo dirtid kan ay meyti caayo, waa inaan reer Majeerteena caayo, afkayga ka keeni maysaan. Intaasaan social media ku jiray, weligeyna gabar ma caayin. Weli dhalay ma jirto anuu niyow. Baan dhiiqaynaynaa, marba mid baa isoo qaawinaya, cunug yaro GB sawirka ayeydii wata. War kuwa yarar baan u jawaabi lahaa anu, kuwa idinkayna ka shisheeyaan u jawaabi lahaa oo magaca Majeerteen wata baan u jawaabi lahaa. Haddaan jawaabayo, carruur la sheekaysanayo, haddaan carruur la sheekaysanayo, kuwa idinkayna ka shisheeya baan u jawaabi lahaa. Ya marka hiidkaa laynay wada gaarsiinaya, anaa runta inii sheegaya adeer. Meeshaani waa dhiiqo, dhiiqadana ninkii ul ku dhufta isagaa isku firdhiyey. Dhiiqa waa laga fogaadaa, qori dheer baa la isaga qabtaa, qori dheer baa la isaga qabtaa. Yah, ma garateen adeerayaalo? Marka gabadhaani waa boqorad, 574 baa la yidhahdaa magaceeda, 574 isku filan, always queen waaye. Anaa inii sheegay, ama qalbadu hayna xanuunto ama isdila ama ooya ama aniga madaxaasay ii saaran tahay niya. Gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba, wallaahi bilaahi tallah, gar iyo gardarraba madaxay ii saaranta. Gabar walba oo halkaa timaada oo Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo wanaag aan isu hayno, si sharaf leh iyo karaamo leh bay madaxa iigu saarantahay iyaduna. Haye, Gabar walba haye, see ku yidhi, ma ku xumeeyey? Gabar walba niyo oo Soomaaliyeed baa aniga madaxa ii saaran, anoo khaldan oo qaylinayo, dad ku dhegan ama cid maagaya ama gar ama meel jooga ama qolihii furan yahay tii ii timaado dhahdo xir baa xiraya. Middaa comment ku dhiglaha oo aanaan isgaranay hadda intay soo qabsato dhahdo tiyo qolka xir, waa xiraya, anoo iyada ixtiraamaya, qalbigeeda iyo quluubteeda ixtiraamaya, gabarnimadeeda ixtiraamaya, in adeertinimadeeda ixtiraamaya, sharafteeda iyo karaamadeeda ixtiraamaya. Haye, laakiin meesha tan dadka qalbadaa wada madoobaatay, kan gabdhaha gogoradooda ku dhega, kan gabdhaha keyshaligooda ka sheekeeya, kan heblaaya waa dhillo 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 dhillo. Maxaa naga galay? Ma waxaasaan ku hadli karnaa annagu? Kaasaa waxaa dad u yaqaanaan haliyey.